Maanta waxaan halkaan u joognaa sheekheen Sheekh Muxudiin inaan soo dhoweyno.
Waxaan soo dhaweynaynaa sheekheena Sheekh Muxudiin Sheekh Nuur Cali Barow.
Waxaan kusoo dhaweyneynaa aabbaheena, aabe Sheekh Muxudiin Sheekh Nuur Cali Barow.
Waxaan soo dhaweyneynaa sheekhayna Sheekh Muxidiin Sheekh Nuur Cali Barow, Sheekh Muxidiin Sibda Sheekh Muxidiin Alcali.
Waxaan soo dhaweynaynaa sheekhanagii Sheekh Muxiidiin Sheekh Nuur Cali Barrow. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan soo dhaweynaynaa sheekhanagii Sheekh Muxiidiin Sheekh Nuur Cali Barrow oo maanta ka imaanaya waddanka Holland. Marka jameecadii dhammeed oo haddeertaan ma ay wada joogta, qaybta kamida oo hadda airportka soo aadaan ku joognaa. Jameecadii weyneed waxaan ugu soconnaa mawlaca Sheekh Muxiidiin Cali ayaa nagu sugaysaa. Marka sheekha Allaha noo nabad keeno. Hadda wuu noo soo degay, diyaaraddii wuu ka soo degay, waan sugaynaa. Marka aragtidiisa unbaa noo dhiman. Ilaahay ha noo nabad keeno, Ilaahay ha noo nabad keeno sheekhanaga, Ilaahayna ha noo samageeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Maanta oo maalin jimca oo bisha 3 ay tahay, bisha koowaad 2025-ta, bisha kalena ay tahay 3 bisha toddobaad 1446. Maanta waxaan soo dhaweyneynaa sheekhayna Sheekh Muxidiin Sheekh Nuur Cali Barow, Sheekh Muxidiin Sibda Sheekh Muxidiin Alcali. Maanta ayuu soo degayaa. Jamaacada xooggeeda waxay ku sugayaan oo mawlacyada ka imaanayo, mawlaca Sheekh Muxidiin ayay ku sugayaan. Intayna soo raadisay oo soo jirisay oo inta kala amba qaadaysa airportka Aadan Cadde, waa in yaroo lasoo xulo waaye. Marka insha Allah Ilaahay nabad noogu keeno. Hadda diyaaradda way soo degtay, daqiiqada kadibna wuuna soo gaarayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaaho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoolka airportka. Waxaan kusoo dhaweyneynaa aabbaheena, aabe Sheekh Muxudiin Sheekh Nuur Cali Barow. Ilaahay samaan Allah noogu keeno, waaba noo keenay. Inta dhimanna Ilaahay samaan Allah noogu keeno insha Allah. Muddaan sugeynay, waxaan leenahay soo dhawow, soo dhawow aaba, soo dhawow, waa mahadsanti.
Insha Allahu tacaala maanta waxaan soo dhaweynaynaa sheekheena Sheekh Muxudiin Sheekh Nuur Cali Barow. Soo dhawow bacan, safarkaaga nabad, sanad sanad ka dambeeya si fiican inaan kuu soo dhaweyna. Jamaacadii reer Sheekh Cali Barow, reer Sheekh Muxudiin iyagoo wada dhan waa ku sugoynaa. Soo dhawow sheekheena, wassalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Insha Allahu tacaala maanta waxaan halkaan u joognaa sheekheen Sheekh Muxudiin inaan soo dhoweyno insha Allahu tacaala. Waa nugu soo dhow yahay, waxaan ku sugnahay hoolka isigoona insha Allah waa nugu soo dhow yahay, wuu soo degay, baska uu soo saaran yahay insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo dhoweynaa gacmo furan oo si wada jira jamaacada kulli, qaar intay joogaan, qaarna mawlac nagu sugooyen. Markaan sheekheen waxaan leenahay ku soo dhawaaw gacmo furan, adigoo nabad, safar salaamo, soo dhowaaw. Falyatafadal mashkuuran, jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum.
Maanta waxaan joognaa magaalada Muqdisho, eelaboorka Aadan Cadde airport. Waxaan halkaani aan ku soo dhaweynaynaa shiikheena Sheekh Muxudiin Sheekh Nuur Cali Barow. Oo shiikheena Sheekh Muxudiin Sheekh Nuur Cali Barow ayaa maanta halkaan ku soo dhaweynaynaa. Waxaan ku leenahay welcome, ku soo dhawow magaaladaadii, dadkaagii, deegaankaagii, jamaacadaadii Sheekh Nuur, heer Sheekh Nuur Cali Barow. Ku soo dhawow. Muxudiin Sheekh Nuur Cali Barow ayaa ah caalim, sheekhulcilmi iyo sheekhu dariiqa labaduba isku ah. Xaqiiqatan shiikhu wax badan ayuu naga. Waxaan rajaynaynaa asoo nabad qaba inuu yimaado. Haddana sida nala sheegay inuu eelaboorka uu ku jiriyo, daqiiqado kadib insha Allahu tacaala uu soo geli doono.
Abu Abu.